Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha Sebtembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa magaalada Muqdisho xalay lagu dhaawacay nin caan ka ah baraha bulshada oo lagu magacaabo Bilaal Bulshaawi. Ninkan oo magaciisa baraha bulshada uu yahay madaxweynaha TikToka ayaa la dhaawacay xili oo ku sugnaa maqaayad ku taala agagaarka isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho, waxaana weeraray laba nin oo bistoolado ku hubeysnaa. Xaaladda dhaawaca Bilaal Bulshaawi ayaa wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay degan tahay, balse laba xabadood ay ugu dhaceen afka iyo dhegta hoosteeda, haddana lagula tacaalayo mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Lama sheegin cidda beegsatay ninkan oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee baraha bulshada, iyadoo ay Muqdisho xowli uga socdaan dilalka qorshaysan ee caasimadda ka dhacaya. Balse warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in Bilaal Bulshaawi loo beegsaday taageerada xaddhaafka ah ee uu u muujiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna tiro dhowr jeer meel fagaaraha dadku ugu dhiirigeliyey inay taageeraan Farmaajo, wuxuuna shacab fara badan usoo jeeday dhanka jamaahiirta Nabadii Nolol. Arrinkaas ayaa waxaa caraba aan ka muujiyey taageerayaasha Damuljadiid kuwooda hubaysan, waxayna go'aansadeen inay nafta dhaafiyaan ninkaasi dhallinyarada ah ee fikirkiisa bulshada usoo bandhigay. Waxaa ayadana jirta gabar baraha bulshada caanka ah oo lagu naanaysa Miss World, oo ayadana tiro dhowr jeera meel fagaaraha Madaxweyne Farmaajo ugu yeertay Aaba Farmaajo, ayaa ayadana hadda ka hor dumar Damuljadiid ah ay ku weerareen wadda iyadoo maraysa, waxaana si dirqiya ugu badbaadiyey ciidan halkaasi ka agdhawaa. Waxaa soo badanaya falalka wuxuushnimada ah ee taageerayaasha Damuljadiid ay kula kacayaan qof walboo taageero u muujiyey Madaxweyne Farmaajo, waxaana lagu tilmaami karaa fal argagixisa ah. Tanii intii xukunku la wareegay Xasan Garguurte ayaa waxaa magaalada Muqdisho kusoo batay falalka amni darada, taasoo loo aaniyey inay ka dambeeyaan ciidankii maleeshiya beeleedka ahaa oo Xasan Sheekh soo geliyey magaalada Muqdisho xilligii uu mucaaradka ahaa, xukunkana ku raadinaya qoriga. Wixii markaasi ka dambeeyey maleeshiyadii ayaa isku fidisay guud ahaan magaalada Muqdisho, kana bilaabo falal isugu jira dil, dhac, kufsi iyo beegsiga shakhsiyaadka taageerada u ah Madaxweyne Farmaajo. Bilaal Bulshaawi kadib ayaa waxaa la filayaa inay weeraraan shakhsiyaad kaloo ka mid ah jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Xaalka magaalada Muqdisho waa allow sahal, waxaana dalkii u gacan galay koox manaxayaal ah oo aan waxba hambeynin, sidoo kalena waxba aan xiirinaynin. Haddaba haddii aad ka tirsan tahay jamaahiirta Nabadii Nolol, aadna ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waa inaad aad uga taxdartaa khatarta kaaga imaan karta maleeshiyaadka Xasan Sheekh ee ciyaal weerada. Socodka yarey ama hore usii qaado hub aad naftaada ku difaacato. Wixii warar ah ee kusoo kordha arrimahaasi waxaad kala socon kartaa shabakadda Sirta Media. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo la hadlaya warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey xaaladda dalka, isagoo si gaara uga hadlay xiriirka haatan u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Fiqi ayaa marka meesha ka saaray inuu jiro khilaaf u dhexeeya labada dhinac, wuxuuna sidoo kale beeniyey in dowladda ay qorsheynayso dagaal ka dhana maamulada dalka. Wasiirka ayaa si gaara usoo hadal qaaday arrinta Koonfur Galbeed oo aad loo hadal hayo, maadaama la sheegay inuu madmadow soo kala dhex galay dowladda federaalka. Sidoo kale waxa uu tusaale usoo qaatay safaradii uu Xasan Sheekh ku tagay Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Garoowe, wuxuuna tilmaamay in muhiimadda ay ahayd wanaagga iyo wada shaqaynta dhex mara dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada heshiis baan la nahay, wax dagaal ah oo lagu qaadaya amaba la iclaamiyey ma jiro. Wixii personal ah oo qofka fikirkiisa ah ama aragtida uu dhiibtay isaga ayay u gaar tahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Koonfur Galbeed waa uu tegey, waa la ogaa sidii loogu soo dhaweeyey iyo waxa ay ku heshiiyeen. Madaxweynaha sidoo kale Galmudug waa tegey, Puntland ayuuna hadda ka yimid, dowlad goboleedyada kalena waa uu u socdaa, ayuu yidhi Fiqi. Dhinaca kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka dowladda uu ku wajahan yahay keliya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga hortago weerarada kooxdaasi. Argagixisada iyaga ayaa dagaalka iclaamiyey, iyaga ayaa dadka soo weerarayo. Hotel Xayaat maxaa loo soo weeraray? Maxaas maxaa loo jijabiyey iyo tuulooyinka u dhadhow? Hadalkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan loo balansan yahay shir u dhexeeya dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ka dhici doona magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana looga hadli doonaa xaaladda dalka, gaar ahaan xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Villa Soomaaliya ayaa bilowday qorshe halis ku ah masiirka dalka Soomaaliyeed kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Damul Jadiid kulamay wadatashiyo waqti dheer qaatay kadib ay isla garteen in muddo xileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu daro muddo hal sano ah, islamarkaana wax kabedel lagu sameeyo muddoxileedkii horay loogu heshiiye ee ahaa 4ta sano. Wuxuuna Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaya arrintani guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, si kalfadhiga soo socda xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay u meel mariyaan soo jeedinta kooxda Damul Jadiid, si dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkeeda loogu daro hal sano, islamarkaana looga dhigo muddo 5 sano ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya dhaqangelinta soo jeedintan ka timaaday kooxdiisa Damul Jadiid, waxaana haatan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu muujinayaa diidmo ku aadan.
In hal sano loogu daro mudaxileedka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Aadan Madoobe oo qayb ka ah xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran ayaa dib ugu laabtay guddoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif iyo kooxda xisbiga Himilo Qaran oo Sheekh Aadan Madoobe uu qayb ka yahay ayaana ka fadhiistay arrintan. Dood dheer kadib waxaa la isla gartay in laga hortago qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay maleegayaan, isla markaana aan laga yeelin in hal sano loogu daro mudaxileedka dowladda Soomaaliya oo ah haatan 4 sano. Saamileyda siyaasadda ayaana la sheegayaa in kulamo deg deg ay ka yeelanayaan qorshayaashan halista ku ah masiirka dalka ee ka soconaya Villa Soomaaliya ee lagu doonayo in mudaxileedkii dowladda ee lagu heshiiyey ahaa 4ta sano in wax ka bedel lagu sameeyo. Maalmaha soo socda Hotel Jaziira waxaa ka furmi doona kulamo xasaasiya oo ay isugu imaan doonaan saamileyda siyaasadda, kuwa sida aadka ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ee horey ay u soo wada shaqeeyeen. Sheekh Shariif ayaa ku gacan seeray soo jeedinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan damaca muddada halka sano uu ku doonayo in loogu daro. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan dadaalkii ugu badnaa ku bixinaya arrintani, isagoo doonaya in dhowaan ay dhaqan gasho, maadaama haatan xildhibaanada ay ku maqan yihiin fasax, taasina uu doonayo inuu ka faa'iideysto inta ay xildhibaanada fasaxa ku maqan yihiin. Marka kalfadhigooda uu dib u furmana uu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud in xildhibaanada ay meel mariyaan damaca kooxda Damul Jadiid. Wixii warar kusoo kordhaa damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa waxaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal, wararka iyaga dambe hadduu Allaha awooda leh uu raalli ka noqdo. Isla wararka Villa Soomaaliya intaan ka bixin, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan xooggiisa isugu geynaya sidii taliska NISA uu dib ugu soo celin lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama Mahad Maxamed Salaad oo aada ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xiriir wanaagsanna lale dowladda Masar, uu ku fashilmay hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo 100kii maalmood ee ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ballan qaaday in dadaal badan uu ku bixin doono amniga iyo arrimo badan oo muhiim u ah geedi socodka dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli aysan noqon kuwa dhaqan gala, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100kiisii maalmood ee ugu horeeyey uu dadaal ku bixinayey sidii dowladaha caalamka xiriir wanaagsan Soomaaliya ay ula yeelan lahayd. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan u soo jeestay dhanka amniga, wuxuuna doonayaa in isbeddel muuqda uu ku sameeyo talisyada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wuxuuna Xasan markii uu talada dalka la wareegay agaasimo cusub u magacaabay hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Si ka fiirsasho la'aan ah ayuuna xilkaasi ugu dhiibay Mahad Maxamed Salaad, maadaama ay yihiin laba nin oo muddo soo wada shaqeeyey, saaxiibo dhowna ku ah siyaasadda. Balse Mahad Maxamed Salaad ayaa fursaddii la siiye ka faa'iideysan waayey, islamarkaana ku fashilmay hogaaminta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo looga baahnaa in ay ka warqabto amniga dalka, islamarkaana muhiimad gaara iska saarto sugidda amniga caasimadda oo xogaha sirdoon ee dalka il gaara ay u lahaato. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.